Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Arsenal oo isaga hartay baacsigii Rodrigo, Jamal Musiala oo magacaabay daaficii ugu adkaa ee uu wajahay, Manchester United iyo Chelsea oo isweydaarsanaya laba ciyaaryahan, Kylian Mbappe oo wajahaya baaritaan la xiriira lacag booliska uu siiyey, Rashford oo maxkamad la tiigsanaya Manchester United, Luka Modric oo saaciyey sababtuu ugu biiray AC Milan, Chelsea oo ka jawaabtay dalab waali oo kaga yimid kooxda Paris Saint Germain. Aynu ku bilownaya, Arsenal ayaa ka laabatay xiisihii Rodrigo kadib saxiixyadii Madueke iyo Gyökeres. Xidiga weerarka Real Madrid Rodrigo ayaa wajahaya mustaqbal aan la hubin, iyadoo kooxda Premier League ay si tartiib tartiiba uga sii jeesanayaan xiisihii ay u qabeen, xilli Los Blancos ay isku diyaarinayso inay dib u habeyn buuxdo ay ku samayso kooxdeeda xilli ciyaareedka. Rodrigo ayaa helay fursado xadidan intii uu socday Club World Cupka Maraykanka, isagoo keliya ciyaaray 95 daqiiqo saddex kulan gudahood lixdii kulan ay ciyaartay Real Madrid. Wuxuu kusoo bilowday kulankii furitaanka ee Al-Hilaal oo caawin uu sameeyey, balse waxaa laga reebay ciyaarihii Pachuca iyo Juventus, isagoo daqiiqad kooban kasoo muuqday kulankii Salzburg iyo Dortmund, lamana adeegsan kulankii nusdhammaadka ee Paris Saint Germain. Sida ay sheegtay Cadena Ser, Arsenal ayaa si weyn uga gaabisay xiisaha Rodrigo kadib markii ay la saxiixdeen Noni Madueke iyo Victor Gyökeres, taasi oo meesha ka saartay suurtagalnimada ugu wareegi lahaa Emirates Stadium. Dhanka kale, Liverpool ayaa xiiso u qabta Rodrigo oo sugaysa in Newcastle ay suuqa gelisay ciyaaryahan Alexander Isak, taasi oo aan weli muuqanin inuu ka baxayo. Sidaas daraaddeed, Rodrigo ayaa laga yaabaa inuu ku qasbanaado inuu u wareego koox ka hooseysa kooxaha haatan markaasi Madrid. Real Madrid ayaa weli ku qiimeynaysa Rodrigo 90 milyan, qiimaha u muuqda mid sarreeya marka loo eego xiisaha dhabta ee kaga imaanaya Premier League. Wadahadaladii wakiiladiisu ay la yeesheen kooxaha Ingiriiska bishii May ayaa istaagay, taasi oo sii adkaynaysa xaaladiisa ka hor bilowga xilli ciyaareedka cusub. Xidiga Bayer iyo xulka qaranka Jarmalka Jamaal Musiala ayaa shaaca ka qaaday in daafaca Real Madrid Antonio Rudiger yahay ciyaaryahankii ugu adkaa ee abid uu la kulmay intii uu ku jiray xirfadiisa ciyaareed. Musiala iyo Rudiger ayaa saaxiibo xula, balse waxay sidoo kale isku wajaheen garoonka kulankii UEFA Champions League ee u dhexeeyey Bayern iyo Real Madrid. Markii la weydiiyey ciddii ugu adkeyd uu la ciyaaray, Jamaal Musiala oo haatan kasoo kabanaya dhaawac canqowga oo soo gaaray kulankii Club World Cupka ee Paris Saint Germain ayaa u sheegay The Athletic: "Antonio Rudiger waxaan la ciyaaray Madrid Champions League, aad buuna ii dhibay. Waanu aqaanaa muddo dheer, laakiin ma fiicna inaad garoonka kula kulanto." Rudiger ayaa si weyn uga dhex muuqday Real Madrid tan iyo markii uu kaga yimid Chelsea, inkastoo uu ku fashilmay kulankii Paris Saint Germain kooxdiisu ay la ciyaartay Club World Cupka. Manchester United iyo Chelsea ayaa lagu waramayaa inay tixgelinayaan heshiis isweydaarsiya oo u dhexeeya Alexander Garnacho iyo weeryahanka Senegal ee Nicolas Jackson xagaagan. United ayaa doonaysa inay xoojiso weerarka kooxda, iyadoo indhaha ku haysa Jackson oo u aragta xalka dhibaatooyinka weerarka. Dhanka kale, Chelsea ayaa si gaara u xiiseynaysa Garnacho, iyadoo u aragta xidig dhalinyaro ah oo mustaqbal ifaya leh. Inkastoo dalab rasmiya weli aan la gudbinin, xiisaha labada kooxood ayaa hadda la shaaciyey, gaar ahaan haddii Jackson lagu helo qiimo jaban, maadaama Chelsea ay haysato tiro weeraryahano ah. Garnacho ayaa durbo muujiyey rabitaankiisa inuu ka tago United, wuxuuna haatan ka maqan yahay tababarka kooxda koowaad. Xidiga Argentiin ayaa diiday dalabyo kaga yimid Sacuudiga, isagoo doonaya inuu sii joogo Premier League ama uu ugu yaraan uu u wareego koox Yurub ka ciyaarta. United waxay Garnacho ku qiimaysay 60 milyan oo caqabad ku noqon karta kooxaha xiiseynaya ciyaaryahanka, balse haddii la dhimo heshiis isweydaarsiya ayaa suurtagal noqon kara. Kooxaha kale sida Aston Villa iyo Tottenham ayaa sidoo kale isha ku haya xaaladda ciyaaryahankan. Weeraryahanka Real Madrid iyo xulka qaranka Faransiiska Kylian Mbappe ayaa wajahaya baaritaan kadib markii la sheegay inuu si gaara u bixiyey lacag dhan 180,300 oo uu siiyey afar sargaal oo boolisa iyo weliba la taliyahooda sannadii 2023.
Sida uu daabacay wargeyska Lakansi, afar ka mid ah saraakiisha booliska Faransiiska ayaa mid kasta uu helay 30,000 oo la sheegay inay kaga timid koontada bangiga Mbappe bishii Juun sannadii 2023. Taliyaha hogaaminayay booliskaasi ayaa isagana helay 6,300. Mbappe ayaa sheegay in lacagtaasi ahayd deeq uu ka bixiyey gunnadii uu ka helay koobkii adduunka ee Qatar, isagoo u hibeeyey kooxdii sugaysay ammaanka xulka Faransiiska iyo hay-ado samafala. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in la taliyihii canshuurta uu sheegay in hadiyadani aysan u ahayn in loo diiwaangeliyo canshuur ahaan. Hay-adda IGP oo hor joogta anshaxa booliska Faransiiska ayaa diiradda saaraysa doorka uu taliyahu ku lahaa safarro uu Mbappe ku aaday Cameroon iyo gobolka Fasquelle, taasi oo laga yaabo inay muujinayso adeegyo gaar ah oo aan sharci ahayn. Mbappe ayaa si buuxda u muujiyey diyaar ahaanshiyihiisa si uu ula shaqeeyo baarayaasha, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka jawaabo su'aal kasta oo la xiriirta arrintan. Xidiga garabka uga ciyaara Manchester United Marcus Rashford ayaa lagu soo waramayaa inuu ka fiirsanayo tallaabo sharciyadeed oo ka dhana kooxdiisa si uu u kansalo qandaraaskiisa, isla markaana uu helo damaanad mushaara ilaa iyo sannada 2028, taasi oo ka badan 45 milyan. Rashford ayaa laga reebay tababarka kooxda koowaad ee uu maamulo Ruben Amorim, iyadoo xidiga uu si adag u riixayo inuu u wareego kooxda Barcelona. Manchester United ayaa doonaysa inay ku iibiso 40 milyan, halka Barcelona ay dadaal ugu jirto sidii ciyaaryahankan ay ugu heli lahayd amaah, iyadoo lagu darayo ikhtiyaar iibsiya. Xiisadda ayaa si xowliya u korortay iyadoo suuqa kala iibsiga uu xirmayo 6 toddobaad gudahood, halka United ay doonaysa inay meesha ka saarto mushaaraadka Marcus Rashford ee culayska. Inkastoo qareennada xidiga ay ka fiirsanayaan inay la tiigsadaan kooxda maxkamad, Rashford laftiisa ayaa doonaya inuu markaasi ka tago si nabada kooxdani, taasi oo hoos u dhigaysa suurtagalnimada dacwada rasmiya. Marcus Rashford ayaa ka mid ah shan ciyaaryahan oo la filaya inay xagaagan ka tagaan United, kuwaasoo ay ku jiraan Jadon Sancho, Tyrell Malacia, Antony, Alejandro Garnacho. Xidigii hore ee Real Madrid Luka Modric ayaa si furan uga hadlay sababtii uu u doortay ku biirista AC Milan, isagoo si gaara u xusay kooxda Talyaaniga inay ka go'nayd helitaankiisa. "Sababta aan Milan u doortay, waxaan rabay inaan sii joogo Yurub, aan ciyaaro kubadda tartanka ee Yurub gudaheeda. Fursado kale waan helay, balse markii Milan ay soo muuqatay, wax walba way ii caddeeyeen. Waxaan ogolaaday isla markiiba." Modric ayaa sidoo kale ammaanay sidii Milan ay si shakhsiya ugu timid dalkiisa Kurwaadka si ay ugu soo bandhigto mashruuc kooxdiisa. "Taasi waxay ahayd mid muhiim ii ah. Milan waa koox weyn oo Yuruba," ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey xidiga Kurwaatiyaanka. Xidiga Chelsea ee Cole Palmer ayaa si cajiiba u dhibaateeyey Paris Saint Germain kulankii kama dambayska Club World Cup-ka, isagoo ka dhaliyey laba gool isla markaana ku bixiyey hal caawin isla kulankaasi qaybtiisa hore. Qaab ciyaareedka ayaa la yaab ku noqotay maamulka Paris Saint Germain, kuwaasi oo haatan diyaar u ah inay miiska saaraan 250 milyan, taasi oo noqon doonta heshiiska ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta, wuxuuna dhaafi karaa rikoorkii 222 milyan ay Barcelona kaga soo qaatay Neymar. Si kastaba ahaatee, Chelsea ma laha wax qorshe ah oo ku saabsan iibka Palmer. Blues ayaa u aragta xiddigan mid udub dhexaad u ah mustaqbalka kooxda. Palmer oo ka soo baxay akadeemiyadda Manchester City ayaa Chelsea kusoo biiray 2 sano ka hor, islamarkaana uga yimid qiimo 47 milyana. Ilaa ay hadda waxa uu u saftay 97 kulan, waxa uu dhaliyay 43 gool, 29 kalena caawiya ayuu ka noqday.